Horta Trump waa nin waalan, Muslim waalanna maahan, waa gaal waalan. Gaal waalanna warkiisa waxaa meel laga soo qaadaya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu talagalay cadaab, cadaabtuu Ilaahay geyn lahayna waa u diyaar. Marba meeluu ku dhacayaa, marba meeluu ku dhacayaa. Maraykanka oo hadda asagu mas-uulka ka yahay ayaan meel ku sugnayn, oo laga yaabaa inuu hadduu sii haayo madaxtooy madax uu sii ahaado madaxweyne inuu Maraykanku baaba'o. Markee 1935 1935-tii waxay ahaayeen dad tishiiran Karooshiya colom baa la dhihi jiray. Maraykan waxa isku yimid waaye dad geedaha fuulfuula oo aan dawlad lahayn, oo aan military lahayn, oo aan ciidan lahayn ay ahaayeen. Asaguna Maraykan dhaladaba maahan oo Germany waaye. Hadda Soomaaliya haddii la Soomaaliya uga dhigo, Soomaalidu qarniyay joogtaa, qarniyay Maraykanka, dad qarniyaa laga helaya Maraykanka. Markaan ka hadlo qaybta Trump, horta Trump waa nin waalan. Ninkuna hadduu waalan yahay, waxaa waaye waxaa laga soo qaadaa waxaan jirin. Waaligii wuxuu ku darsaday Muslim waalanna maahan, waa gaal waalan. Gaal waalanna warkiisa waxaa meel laga soo qaadaya maaha. Waa ninka hadda ka hor yidhi Qaso ama Baytulqudus waxaa la siinayaa Maraykan. Waxaasu marka wax waalan waaye, wax waalanna warkiisa anna waxba ka soo qaban mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu talagalay cadaab, cadaabtuu Ilaahay geyn lahayna waa u diyaar. Marba meeluu ku dhacayaa, marba meeluu ku dhacayaa. Maraykanka oo hadda asagu mas-uulka ka yahay ayaan meel ku sugnayn, oo laga yaabaa inuu hadduu sii haayo madaxtooy madax uu sii ahaado madaxweyne inuu Maraykanku baaba'o. Markee 1935 1935-tii waxay ahaayeen dad tishiiran Karooshiya colom baa la dhihi jiray. Maraykan waxa isku yimid waaye dad geedaha fuulfuula oo aan dawlad lahayn, oo aan military lahayn, oo aan ciidan lahayn ay ahaayeen. Ma garatay? Waxay ahaayeen marka dad aan saas u jirinaya. Maraykanku waa muddo hal qarni camala ma jirin. Hadda dad isku yimid waaye. Annaga dadkaas isku yimiday Soomaalidu ka yimid oo Maraykanka degtay ka mid yihiin, mana u sheegan kariyo. Asaguna Maraykan dhaladaba maahan oo Germany waaye. Hadda Soomaaliya haddii la Soomaaliya uga dhigo, Soomaalidu qarniyay joogtaa, qarniyay Maraykanka, dad qarniyaa laga helaya Maraykanka. Okay, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay wuxuu yidhi gaalka sida Suuratu Nisaa ama Suurat Albaqra, gaalka hadduusan xoolahaada iyo hantidaada iyo maalkaada naftaada dhacay in lagu degdego maaha. Kaas horta gaalada iyo Islaamka ku dhex jira Allah ka bixiyo, dhinac Allah u dhaafiyo.
Waaya, waxaa la isweydiinaya dabcan Trump mar walbou tusaale soo qaadanayo, muxuu Soomaaliya tusaalaha dhanka xun ugu soo qaataa?
Soomaaliya tusaale wuxuu u soo qaadana, Soomaaliya dad jira waaye, dad 100% muslima waaye. Okay, dad haddana xasaarad la waaye, dad qarni jira waaye, dad oo aan dheedheel oggolayn waaye, dad oo damac iyo samac la waaye, dad oo xasaaradoodu soconaysa waaye, dad oo qarni jira waaye oo aan oggolayn gumaysi. Wuxuu u diidaa marka oo Soomaalida u diidaa, Soomaalida qabay leedahay, qabka Soomaalida u diidan yahay. Qabna waa leenahay, diinta Islaamkana waa haysanaa, intaasuu diidan yahay, laakiin waxba naga tari maayo annaga.
Waaya, marka maya, marka madaxda dowladda Soomaaliya hogaamisa maxay arrimahaas kaga gaabsadeen oo kaga hadla yihiin? Cabsida haysa maxay tahay?
Waxay uga gaabsadeen, uga hadli laayihiin, qofku markuu kugu leebel yahay, madaxdeen waa dad madax wanaagsan oo sharaf leh, waxay uga gaabsadeen qofku markuu kugu leebel yahay lala hadlaa, ku leebel maaha. Nin saas u hadlana madaxweyne ma matelaba, waa ka darajo weyn yihiinba. Marka nin saas u hadlaayo oo Congress dhan haysto, wax lala hadla maba dhammaba, maba dhamma wax lala hadlaba, waa ka ceebsanayaanba.
Marka in loo jawaabo ma baahna.
Maba ahaba in loo jawaabo ba haba.
Waayahay, dabcan geesta kale magaalada Nairobi waxaa ka dhacaya shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka ah ku midaysan iyo sidoo kale dowladda Kenya. Bal sidee aragtaa shirkaasi mucaaradka xagga looga yeeray?
Waxaa okay, waxaan jeclaa lahay horta markii hore Soomaalidu dad isla dhashay waaye, waxbana iskuma haystaan, hal diinaha ka dhexayso, hal codaa ka dhexeeyo, hal afaa ka dhexeeyo. Horta waxaa wanaagsanaan lahayd in meel laysku yimaado oo la wada hadlo oo wixii macnaha dad dalka iyo dalka dadka u roon lagu dhaqaaqo iyo diinta. Haddii la waayo marka Nairobi waxba nooma haysa annaga. Nairobi dal kale waaye. Inay dalkaana yimaadiin madaxdu, in madaxweynaha la shiraan yidhi saanaad ku qaldantahay ka joog, ayagana la yidhaha saanaad ku qaldantahay ka joogaa wanaagsan. Laakiin Nairobi waxba noo soo kordhi mayso. Nairobi waxba noo soo kordhi mayso, waa isku kaayna diraysaa bas. Annaga dhibaatada inay ka shaqaynay bas. Ama Nairobi tag, ama Etoobiya tag, ama meel kale tag, annaga bas isku haydiray. Annagu markii la heshiino isku nimaado taasaa ka wanaagsan.
Marka waxaa leedahay halkii dal shisheeye la aadi lahaayoo lagu yeeri lahaa.
Haa, inaan isku nimaado oo anugu dalkeenna iyo danaheenna iyo qabkeenna aan ka shaqaysanno aroon, taasaa ugu wanaagsan, taasaa ugu khayr badan. Hadduu madaxweynuhu bini aadan waa qaldami karaa mogta. Hadduu madaxweynuhu laga yaabo inuu qaldan yahay, war waa qaldan tahay ha la yidhaaho. Midda kale, Baarlamaanka Soomaaliya wax badanaa ka qaldan, heesii saxaan. Dalka ayagaa mas-uul ka ah, Ilaahayna ha ka baqaano, dalka dhibaataday ku wadaan ha ka joojiyaan. Madax waa dal, waa dad shacab ahoo lasoo doorto, annagana laka dhex doortay waaye. Annaga mas-uulka Ilaaha mas-uul naga ah, laakiin dalkay mas-uul ka yihiin. Nin jeclaysiga ha dhaafaano. Dalka iyo dalka iyo dadka ninka u roon Ilaaha yaqaanee ha keenaano waddanka, qaladkana waddanka ha ka celiyaan. Waa kuwa dhaqanka gaalada oo aan wanaagsanayn. Annagu muslim maan nahay, Soomaalidu 100% muslim waaye. Dhaqanka gaaladana ha joojiyaan oo Ilaahay ha ka baqaano. Inay dhimanayaan maalin maalmaha ka midana ha ogaadaan, cadaabtuna ay ka horrayso. Kuwaasna taasaan leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Horta Trump waa nin waalan, muslim waalanna maahan, waa gaal waalan. Gaal waalanna warkiisa waxaa meel laga soo qaadaya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu talagalay cadaab, cadaabtuu Ilaahay geyn lahayna waa u diyaar. Marba meeluu ku dhacayaa, marba meeluu ku dhacayaa. Maraykanka oo hadda asagu mas-uulka ka yahay ayaan meel ku sugnayn, oo laga yaabaa inuu hadduu sii haayo madax uu sii ahaado madaxweyne inuu Maraykanku baaba'o. Markee 1935 1935-tii waxay ahaayeen dad tashiiran karooshiyo colom baa la dhihi jiray. Maraykan waxa isku yimid waaye dad geedaha fuulfuula,